Magaalada Muqdisho ayaa dib ugu soo noqonaya khurba joogtii, kaasoo ah mid aad iyo aad loogu farxo, sababtoo ah waxay qayb liwaax leh ka qaateen dhismihii magaalada. Ha u badnaadeen ayagoo dhisanaya guryahooda ama meheradahooda, waayo meheradahooda xataa waxay ku yaaliin dalka Soomaaliya, khaas ahaan faras magaalaha. Kaasna waxay sharaf weyn u tahay bilicsimada magaalada Muqdisho iyo shacibka ku nool iyo dowladdiisaba. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee lagu qabo dadka qurba joogga, annagoo ku faraxsan labiskooda, isteelkooda waa maasha Allah, barafuunka u marsan waa khatar, boolbaraha u marsan waa khatar, maasha Allah, dharka ay wataan dumar iyo ragba waa khatar. Haddana waxay qoorsagaara u qabteen ama ay xusuleyhayaan ama jilib iyo xusulba ay ku wadaan afkii Soomaaliga, waayo afar kelmad markay ku hadlaan, toddoba kale waa Ingiriis ama waa qof walba waddanka uu ka yimid luqad looguga hadlo. Midda ay iskaga siman yihiin waa meeting baan ku jiraa. Qof walboo maskiin ah markuu u muraado qof maalqabeen ah ama ka yimid magaalada Maraykanka, waxaa jawaabtiisa ah in la yidhaahdo meeting baan ku jiraa. Qof baahan oo ehel ah ama qaraabo ah ama tol ah, meeting aan ku jiraa baahi kama bixiso. Warkaasina waxaa inuu akhrin doonaa Farax Cali Weheliye, wariyaheena faaliyaha qaranka. Farax oo soo furda furdees mooye waa kana.
Xilli magaalada Muqdisho ay soo hagaagayso ayaa waxaa dalka dib ugu soo laabanaya dadka qurba joogta ama diyaasbarada ah. Waxaa wadooyinka magaalada Muqdisho iyo goobaha bulshada ay isugu imaadaan, hab u badnaadaan xafiisyada dowladda, ku arkaysaa dadka diyaasbarada ah. Calaamaadka lagu gartana waxaa ka mid ah madaxoo xiiran, dhexdoo u xiran iyo caag watar ay gacanta ku qabsadaan. Su-aasha ay bulshada Soomaaliyeed isweydiiyaan waxay tahay sababta ay dhallinyarada diyaasbarada madaxa u xiirtaan. Waa su-aal taagan. Waxaana dadka qurba joogta ama diyaasbarada ah lagu gartaa inay dhumiyeen luqadda afka Soomaaliga ah, islamarkaana ereyada ay kugula hadlayaan waxaa ka mid ah "hi baby", meeting-na ku jira, excellency, myself, safe, why, animal, outside, salary, management, marketing, travel, transit, cargo, liar, good, be attention, roadmap, situation, investigation, already, very happy, very important, journalist, appointment, absolutely, quality, ready, excuse me, sorry, impossible, I know, busy, baby, expansive, take care, security, belief, service, contact, new deal, ambassador, MB, okay, brother, my friend, my wife, business. Mas-uuliyiinta dowladda qaarkood ayaa qayb ka ah dadka isticmaala luuqadda Ingiliishka ah, waxayna qarka u saaran yihiin inay dhumiyaan afkii Soomaaliga ahaa.
Piracyga mararka qaarkood markaa aragtid, Soomaalida news ma aha oo wuxuusa inagu ahayn dhibaato ka weyn bay sheeganayaan, yaan sheeganaynaa. Laakiin dowladaha kale oo hadda sharcu sheegayo oo Midowga Yurub oo kale oo sanadkii intaasoo bilyan oo doolar ku bixiya ciidamadooda jooga badahanaga, headline one buu yahay newska, wuxuuna ugu yahay direct contact buu wuxuu la leeyahay interestgoodii. Laakiin annaga maxaa noo ah ee news noo ah? Waxaa news noo ah baddaanada ee kalluunka annaga la dhacayo, wasakhda lagu shubayo baddaanada, xadgudubka iyo territorial integrity-ga annaga lagu soo xadgudbayo, taasaa news noo ah. Saasoo tahay haddana arrin international crime ah ma difaaci karno.
Qudhaydu maxaa idinkaga tagaa, daawadayaal? Bye bye iyo see you. Anaaba diyaasbara naqdabo. Maya maya, jaw jaw, aragti dambe. Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.